Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Ilwaad Qurux Channel. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Walaalaha cusub channelka kusoo biir, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkiina, kusoo dhawaada qalbi furan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay kullu caam wa antum bikheer, ciid wanaagsan ayaan idiin soo hormarinayaa insha Allah. Maalinta maalmaha ka dhiman Ilaahay kheyr caafimaad hanugu gaarsiiyo, iyo maalinta Carafaadkana Ilaahana gaarsiiyo. Sidaa ujeediin, waxaan sameeyey maanta buskudka ciida, buskud dheerdheer. Sida aan u sameeyey daawo videoga insha Allah. Soo dhawaada dhammaantiina, daawasho wacan. Bismillaah, waan bilaabeynaa. Meeshaan waxaa ku haystaa waa kiilo sokor ah, iyo meeshaan waxaa ku haystaa kiilo bur ah. Waxaan sameysanayaa kiilo buskud. Marka waxaan u baahanahay nus kiilo sokor, laba xabo ukun, adiga iyo dooqaaga, laakiin aniga laba xabo ukun ayaa ku samaystaa. Waxaan u baahanahay qaandada yariista hafkeed oo heel ah, bakin oo xoogaa aan ka isticmaalayo, iyo waxaan haystaa carfiso iyo saliid. Saliid ayaan ku sameysanayaa, iyo koobkii aan ku cabiri lahayn, iyo waxaa meeshaan ku haystaa makiinadii aan ku sameysan lahayn. Ani makiinadaana ku sameysanayaa. Waa ujeediin, sakiintan oo labada dhinac ayay leedahay. Waan idin tusinaa. Makiinada sakiintan ayay wadataa iyo mid hal dhinac leh, zagzag kale, laakiin ani midaan aan isticmaalaa. Oo makiinada Soomaaliya camal heleynin oo lagu wareejinayo, tan ayaa isticmaali kartaa. Buskud aad iyo aad u qurux badan oo way kuusoo saaraysa, aadna u macaan insha Allah. Hadeertaan waa qasaneynaa ila. Bismillaah, waan bilaabaneynaa. Marka ugu horey waxaan ku bilaabayaa sokorta. 2 bikeeri oo sokor ayaa isticmaalayaa, nus kiilo. Bismillaah. Ka raali noqdo walaalahay, waxaan yaan iloobay caanaha. Caanaha ayaan soo qabanaya hadeertaan. Kana caanahaneeti ayaan isticmaalayaa, half coob ayaan ka isticmaalaya, waa ila arki doontiin. Bismillaah, waxaan ku shubayaa hadeertaan ukunta. Bismillaah, waan qasayaa. Ukunta iyo sokorta ayaa si fiican isku dhex gelinayaa markii ugu horeyso, ujeediin. Waqti badan markaa qaadanayso. Waxaa laga yaabaa haddii aan keligay sameyn waayey, kaamirada waa jarayaa. Marka ugu hore waa isku dayayaa, kadib waxaa waaye in la caawiyo. Mararka qaar qofna wuu soo riixayaa, qofna wuu jarjarayaa, laakiin waxaan isku dayayaa inaan keligay sameeyo maadaama kaamirana aan duubooyo. Saliidda iyo caanaha ayaan ku darayaa, waan soo furfurayaa, waa isku soo laabanaynaa. Koob haafkiisa oo caano ah ayaan ku darayaa. Hadeertaa xoogaa ayaan kusoo daray, haafka ma ahan. Haddana hadhow markaa cabaar isku qaso ayaan xoogaaga kale ku daraya. Sidoo kaleetana caano boorana waa isticmaali kartaa. Hadeertaan saliidda ayaa ku shubayaa. Saliidana isla koobkii le ku cabiraneynaa. Saliidda ayaan koob ku shubayaa asigana, waa ujeediin, koob saliid. Intaan ayaa isdhexgelinayaa. Sokorta waxaa la rabaa xoogaa inay dhalaasho.
Waa ujeediin, sokorta markay si fiican noogu dhalaasho, waxaan ku darayaa bakinka iyo carfisada iyo heelka. Kadibna wayba isku dhamaatay, burkiisaa lagu darayaa. Bakinka waxaan ka isticmaalaa, bakinka waa 15, waa ujeediin, 15 garaam waaye, miligram. Marka aniga waxaan isticmaalaa 8 garaam ama 5 garaam camal, aada u badneen. Waa bikeeriga saliida ka hoor. Haddaad neefneefisid maanta dhan, sokorta way kaa kala fadhiisanee. Aan walaaq. Wax yar ayaa dhiman, xoogaa yar. Haddaa rabtid xataa marka ugu horeeyo ukunta iyo sokorta si fiican u dhalaali, kadibna ku shub saliidda iyo caanaha. Hadda waxaan ku darayaa waa carfisada, karaali naqda. Carfisada waa ujeedin, waa 8 gram. Waxaa rajeynaa si fiican inaa u arkoosin, waa 8 gram carfisada. Halka xabo dhan waa ku shubay. Haddana waxaan ku darayaa waa heelka. Intaan ayaa haddana isku qasayaa. Bakinka ayaa u dambeeyo iyo burka. Xoogaa yar ayaa dhiman. Ujeediin, hadeertaan waxaan ku shubayaa bakinkii. Waa ujeediin, inta kale sideed ayaa u reebay. Saas u badan ma ahan, haddaa iskaga badisid wuu kaa furfurayaa, cajiin uu kaa naqanayaa hadhow. Biskutka waxaa la rabaa inuu qaracda ka yeertaya. Bakinka si fiican u burburi, wuu ku kuusanayaa hadhow. Meelaha qaar ayuu qofka afka u galaa, kadibna macaan ma ahan bakinka, dhanaan camal waaye. Waxaan ku darayaa xoogaa yar caano, maadaama oo qoyaanka igu yaraada ka cabsanaa. Intaan caano haddana ku daraya. Waa koob haafkiisa caano ayaa lagaa rabaa mar walba. Waa ujeediina umaleynaa, weli bakinkii burbur ayuu leeyahay. Waa raaraadinoyaa, waa ujeedaan. Saan ayaa kusoo wadayaa, markaas saafi kasoo dhigaa isku soo laabanayna. Maasha Allah, hadeertaaneetina waxaan ku bilaabanaynaa burkeeni. Burka xoogaa xoogaa ayaa ugu soo shubayaa. Bismillaah. Burka markaan waxaa la rabaa faraha leh inaad ku saas ku dhadhahdid.
Waa ujeediin. Ujeediin markaan mala qasaayo, mala cajiimayo, saan lee la dhahaa ilaa cabirka aan rabno oo nooga tago. Aniga hadda labada gacan mala galin, labada gacan inaa la gashidaa kasii fiican, maadaama waxaan diidaa hadhow gacan aan isticmaalay inaa weeyo. Saas darteed ujeediin maanta saan lee kusoo wadayaa. Maasha Allah, sanadkan sanadkiisana Ilaahay kheyr caafimaad ha nagu gaarsiiyo, maalmaha noo dhimanna Ilaahay caafimaad ha nagu gaarsiiyo iyo cimri. Kuwii siyaamka haleela Ilaah hanaga dhigo maalinta Carafo. Sidoo kaleetana ciidan farxad ku ciido insha Allah. Dhammaan asxaabteyda waxaan idiin rajeynayaa farxad, idinka iyo faamilkiinaba farxad igu ciida. Waa ujeediin, wax yariis ayaa qoyaan ka dhiman, kiilada waxyar ayaa ka hartay. Adiga iyo waxaawaaye qoyaankaaga ayuu ku xiran yahay. Burka qaar waxaawaa wuu dhalaalayaa, aada u dhaldhalaalaa. Aniga hadda kan wuu fiican yahay, mid kale aan isticmaalayay midkaaseet aada uu u dhaldhalaalaya. Waa ujeediin, cajiim cajiim ma jiro, inaa cajiimtid ma la rabo, faraha lee lagaa rabaa. Waa kana waxaan soo diyaarsanayaa makiinadeydii iyo saxanka, waa isku soo laabaneynaa. Bismillaah, waa kana hadeertaan waa bilaabaneynaa. Makiinada marka ugu hore inta ayaa kasoo fureysaa, xoogaa yar saliid ayaa soo marsaday gacanta. Bismillaah, ujeediin cajiinkeeni sidaan ayuu kusoo baxay. Inuu ka adkaadana mala rabo, inuu jileec kaa noqdana mala rabo. Burka waxaan 3 qaando camal dhameyn ayaa kasoo reebay. Ujeediin, gabal yar ayaan haddana ku darayaa. Waa ujeediin sakiinta. Marka gacanta ayaa soo tirtiranayaa, waa isku soo laabanayna. Bismillaah, waa ujeediin makiinada hadda way xiran tahay, ma shaqeynayso. Waa ujeedaan zagzagtaneeti, waxaan rajeynaya inaan arko zagzagtan ayaa waxaa ku aadinaysiin afkaas, saan ayaa ugu aadineysaan. Maasha Allah, hadda waa kay wuu shaqeynayaa, marba markii ka dambe wuu soconaa. Marka hadda waxaan isku dayaa inaan ka shaqeysiiyo. Bismillaah, maasha Allah, waan isku dayay. Adigay kugu xiran tahay dhirirka intaa rabtid insha Allah. Mindina waa heystaa, karaali naqda haddaan xusin. Sidoo kaleeto foornada ayaan sii shidanayaa waxyar kadib. Markaan waxaan isku dayayaa inaan meesha aan dhigi doono.
Dhowr xaba ayaan idin tusinayaa, kadibna anaa soo haweynayo, waa isku soo laabaneynaa insha Allah. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa kanaa buskudkeena, qaybta ugu horeysa waa inoo soo baxday. Sidaa ujeediin, sidaan quruxda badan ayuu noogu soo baxay, maasha Allah. Waayo haddaa rabtid xoogaa yar waa ka cadeyn kartaa intaaneeti, maasha Allah. Ugu dambeyntii waa ujeediin, insha Allah biidnillahi rajeynaya inaan ka heli doontiin. Markii aan saxan soo saaran waan idin tusinaya sida uu kusoo baxo oo soo qaboobo. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa kana ugu dambeyntii saxanka markaa soo saaran, sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay, inaba caadi ma ahan. Haddii aan idin tusiyo sida uu qaram u dhahayo, waa ujeediin, birta oo la wareejinayo wax ma dhaamo. Maasha Allah, tabaarakallah waaye. Haddii aad videogan ka heshin, fadlan like saara. Haddaa ra'yi wadatiinna, commentiga ku dhaafa. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeen, waxaan idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillah.